Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, waxaan rabaa inaan idinsoo bandhigo kelimad yar oo ku saabsan ahlu jannada ah. Intaanan hore u gelin, waxaan ku xasuusinayaa channelkan inaad subscribe saarto, like saarto, share dhahdo, si walaalahaaga fadhigooda ugu gaaro kheyrka, sababtoo ah dan kama lihin wax kale aan dan ka leenahay ma jirto. Channelkan aan u samaynay inuu qof waliba kheyrka gaara maahane. Ilaahay ka cabso, kheyrka gaarsii. Ahlu jannada ayaan wax yar ka taaban doonaa. Ahlu jannuhu markay jannada galaan oo qof walba makaankiisa dego, mid dhawaaqaya ayuu dhawaaqi doonaa. Wuxuu odhan doonaa: "Ahlu jannow, waxaa jirtay ballan oo rabbigiina horay idinka qaaday, wuxuuna rabaa oo inaa idin oofiyo rabbigiina maanta." Markaas bay ahlu jannuhu isfiirfiirin doonaan oo midba midka kale eegi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa oo weliba dhexdooda isweydiinayaan: "Maxaa ballan ah oo rabbi nooga dhiman? Miyuusan rabbigeenna wejiyadeenna caddaynin? Miisaankeenna xasanaadkana miyuusan ka cuslaynin miisaankeenna sayi'aadka ahaa? Miyuusan naar naga badbaadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannadiisana na keenin? Maxaa kala noo haray?" Iyagoo sidaan su'aalo isku weydaarsanaya oo isweydiinaya ayaa waxaa jannada harayn doona nuur. Kor bay eegi doonaan, waxaana la hadli doonaa Rabbulciza. Wuxuuna odhan doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hadli doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Salaamun calaykum yaa ahla aljanna." Markaas bay ahlu jannuhu odhan doonaan: "Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali walikraam." Kadib Allah subxaanahu wa tacaala baa qosli doona. Wuxuu ku dhahayaa: "Ayna cibaadii aladiina ataacuunii bilghayb walam yarawnii? Meeye ama aaway addoommihii i caabudi jiray iyagoonay arkin? Fa haada yowmu almasiid," buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Maanta waa maalinkii siyaadada ee i weydiista." Markaasay odhan doonaan: "An qad radiinaa fardi canna. Allow, waadna raalli gelisay ee Rabbiyow, adna nacafi oo raalli noo noqo." Markaas buu Rabbulcuza ku odhan doonaa: "Innii low lam ardi cankum lam uskinakum jannatii, hada yowmu almasiid. Waan idinka raalli ahay, haddaanan raalli idinka ahaan lahayn jannadayda idinma keeneen ee wax dalbada." Markaasay dhammaan ahlu jannuhu odhan doonaan: "Arinaa wajhak nanduru ilayh. Rabbiyow, aan ku aragno." Kadib baa rabbigii xijaabka isaga iyo ahlu jannuhu u dhaxeeyey iska wareejin doonaa, waxayna Alle subxaanahu wa tacaala arki doonaan sida qoraxda u muuqata oo kale ama dayaxa 14aad oo kale ayay u arki doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liqowlihi tacaala buu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira." Nimcadaas Eebbe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inala doonay. Markuu Islaam naga dhigay, wuxuuna siiyey furihii aynu jannada ku geli lahayn. Waxaana laga rabaa uun waa inaan raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shaqaysano si jannadiisa aan u galno. Nimcadaas kuwii hela Allah inugu daro in shaa Allah. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa 70,000, 70,000 aladiina yadkhuluuna aljannata bilaa xisaabin walaa cadaabin yaa rab alcaalamiin. 70,000 oo xisaabna maraynin, cadaabna maraynin, jannada toos loo gelinaya, Ilaahay nagu daro. Wanaagga ayaa mudan in la faafiyo. Walaalayaal, fadlan share garay. Walaal, haddaad dhegaysato waxay kugu tahay ammaano, sababtoo ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliguu annii walow aaya." Aayadba ha ahaatee dadka iga gaarsiiya. Haddaadan afkaaga dadka ka gaarsiin karin, waa laguu soo duubay. Gaarsii walaalkaaga meeshu isaga jooga si ugu faa'iidaysto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.